Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Maxamed Daacad Channel. Maanta warbixin fiican ayaan yahay, warbixintaas ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Yurub iyo sidoo kale falanqeynta ciyaaraha. Sergio Ramos oo ku biiray Real Madrid oo heshiiskooda meel fiican u marayaan, kontartada wada saxiixi doono. Sidoo kale Sancho, ciyaaryahanka Sancho oo Borussia Dortmund u dheelo oo weerarka u ciyaara ayaa ku biiray Manchester United. Marka lacag badan ayuu soo biiray. Sidoo kale saxiixiisa in badan ay waxay isku haysteen kooxda ay isla hirdamaan oo geesaha waaweyn ee Man City. Marka Man City waa laga adkaaday, hadda wuxuu ku biiray Manchester United. Manchester United ayaa la wareegtay. Manchester City beryahan waxay ka soo bixi lahasan tahay, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, camaamadaha waa laga qaatay. Sidoo kale ciyaaraha falqeynta cawada waxaa jira ciyaaro kulul, ciyaarta soo dhexmari doonto oo ciyaarta soo dhexmari doonto Switzerland iyo Spain halka fiidnimo. Sidoo kale ciyaarta barqada dhexe waxaa dheeli doona Belgium iyo Italia, waa ciyaar kulul. Sidoo kale habeen dambe Ingiriiska ayaa dheeli doonaan iyo Ukraine. Marka insha Allah tiimkii badiya waxay soo gudbayeen semifinalka. Waa ciyaar meel xasaasi ayay mareysaa, tiim walba wuxuu ordayaa inuu kaabkas qaado. Tiimka la celin la'san yahay Talyaaniga iyo Belgium ayaa cawada isku feeri doonaan garoonka Azzurri ee Talyaaniga. Marka ninka adkaada arkayna. Talyaaniga baryahan feer iyo xoog iyo qalalaas iyo jug iyo khayaano iyo isku wadaayo, waan arkayna meeshuu gaaraya Talyaaniga. Talyaaniga wallahi caadi ma wallahi. Marka Talyaaniga rikoor fiican ayaa haystaan baryahan, badis lay ku wadaan insha Allah. Marka sidoo kale Belgiumna ay maka yareysanayaan, inkastoo ciyaaryahanada Eden Hazard iyo De Bruyne ay dhaawac ay ku maqan yihiin, ilaa hadda lama xaqiijinin dhaawacooda inay cawada dheeli doonaan kale. Laakiin haddii dheeli waayeen, fursad waxay u tahay Belgium ayaa Talyaaniga fursad fiican ayay u tahay. Sidoo kale habeen dambe Ingiriiska oo ayakana rikoor fiican dhigeen Yurogan oo isoo xilqaameen oo taariikhda ka jebiyeen kooxda Jarmanka ayaa haddana caweyn dambe xilliga saqda dhexe oo 4ta 10ka fiidnimo ay isku balansan yihiin garoonka Roma, waxay isku balansan yihiin Ukraine. Sidoo kale Spain cawada ayay dheeleysaa, iyadana waxay dheeleysaa tiimka mucjisada badan ee Switzerland oo ay kala soo baxeen baryahan dambe, nasiibkana caawinaya, laakiin ciyaaryahano xoogan oo qabiir leh bay dheelayaan. Marka insha Allah waan arkaynaa ciyaarta sida u kala bixi lahaayeen. Sidoo kale Copa America ayakana cawada ninka badi semifinal ayuu gudbayaa, wixii dhan ay isdul saaran. Marka insha Allah waa falaqeynteena waa.